Iyo wixii la diyaariyey Abiy Axmed loo diyaariyey iyo daafidii iyo bunkii muxuu Itoobiyaanka ahaa iyo wixii de dhaqan xumada eeg. Ninkan waxa weeye waa Etoobiyaan, Oroma wey, ma garan. Ninkaas waxaa la rabay inuu Hargeysa si toos u yimaado. Rooggii casaa waa la diyaariyey, wixii oo dhan waa la diyaariyey. Markii uu is yidhi haddaba flightka soo qaaday, diyaaraddii kacdayba oo diyaaraddiisu soo kacday. Ninkan Abiy Axmedna diyaaraddu soo raacayna may ahayn Ethiopian Airways may ahayn, laakiin waxay ahayd diyaaradahan sida la sheegay oo Ethiopian Airways de waa tii mamnuuc bay ka tahay imika Somaliland, oo dhowr jeero hore waxaa loo sheegay, loo digay, oo maalintii hore waa tii safarka laga reebay. Markan wuxuu is yidhi ninkan tuugga Abiy Axmed, tuugga tuug dhalay, sawirkiisana waan hayaa weliba ugu dambeeyey. Wuxuu is yidhi markan fursadda ka faa'iideyso. Diyaaradda helicopter soo qaatay oo kuwan dagaalka ah, kuwan Itoobiyaanka ah ee dagaalkaabuu soo qaatay ee joogga hoose ku duulaan la arkay. Nin cilmiga Ilaahay, gabadhaa iminka layla kase meeshaa joogta horta inay khatartay waxaad ku garanaysaa. Abiy Axmed wuxuu rabay 3da habeennimo inuu soo galo meesha, maadaama maalinimadii ay suurtoobi weyday, habeenkii uu bedeshay. Jet flight maaha, jet private maaha, macnaha waa helicopter adigu jet, ma garanaysaa, diyaarad weyna weyn oo ilaa qaada, waxay qaadaa gebigeeduba dhowr iyo 20 qof. Jet privateku iyadu waxay qaadaa wax ka yar bay qaadaa, laakiin jet private tan uu soo raacay jet private may ahayn. Abiy Axmed dhuumasho xagga Wajaale miyuu ka soo gelaya? Horta arrintan waanu soo socday kaadiye. Abiy Axmed markaa Jigjiga horta yimid markii dambe, markii uu diyaaraddii laga celiyey. Etoobiyaan ay rabaan inay la gumaysto. Anigu ma aaminsanayn dadku in la gumaysto inay rabaan, laakiin ninkan Abiy Axmed wuxuu ku raaxaysanaya Jigjiga, ma garanaysaa, gabadhiisi wuu la socdaa, Mustafa Cagjarna uu hor ordaya, ma fahanti? Marka waxaa la leeyahay, dadka qaar waxay leeyihiin siyaasadda falanqeeya, Muuse Biixi wafdi buu diray maanta, odayga Salaamaan Gaal iyo rag badan ah. Waxaa la yidhi markaa Abiy Axmed wuxuu yidhi niyow inaan gudaha soo galo iskuma hadlaynaye, horta marka hore Jigjiga kaale. Muuse Biixi oo Jigjiga kaalay, Saleebaan Gaal iyo nimankii ma garanaysaa, kii maxkamadda haystay, kii commissionka haystay. War doorasho ma jirte, doorasho ma jirte. Meesha waxay noqotay Ethiopian baba ayaa la soo gelinayaa waddankiiba. Marka waxa weeye nimankii oo dhan way israaceen, Jigjiga ayay ma garanaysaa ayay tegeen. Weli Muuse Bixi ma bixin, laakiin odayaashii kale oo dhan badankoodii iminka mar dhowto Wajaale ayay mareen, waxaanay tegeen Jigjiga. Jigjigana waxaa jooga shaashada garaaca, Jigjigana waxaa jooga oromkii xumaaya ee Abiy Axmed. Oromkii xumaaya ee Abiy Axmed baa meeshaa ku sugayay. Marka waxa weeye Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed wey, anigu saasaan aaminsanay. Qaar baa aniga Etoobiya waxay soo qoray, war Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed baa anigu aaminsanay, soo garan? Waana dhulka dee Soomaali laga haysto wey. Maaha anigu Etoobiya uma aqaana dee, dhulkaygii weeyaan, anigaa degan. Anigu deegaankayga ma taqaana inuu Etoobiya u badan yahay. Aniga Awaaraan deganahay, Daruur baan deganahay, Rabasaan deganahay, Kaamabukor baan deganahay, waxaan deganahay, magaranaysaay, ilaa iyo halkaa, ilaa magaranaysaa Gaashaamo, ilaa iyo halkaa Qaydar Habeed, ilaa iyo muxuu ahaa Kaamtuug, Arjoog, Shabeelle. Aniga deegaankaygu wuxuu ku yaalaaba dowlad deegaanka ku yaalla, way wada garanayaan dadkaas. Marka waxa weeye no dhulkaa Etoobiyaan ma laha, dadkan Etoobiyaan noo soo qoraya anagu garanmayna, wuxuu Oramadii weeyaan baan malaynaya. Waxa weeye marka ilma adeerayaan ninkan Abiy Axmed ee Jigjiga ku raaxaysanaya ee nimankii kalena u yeedhay yidhi iigu kaalaya magaraysaa Jigjiga, horta waa ceeb weyn, sharaf darro weyn runtii, sharaf darro xun baan dareemayay wallaahi. Markaan arrintaa arkay maanta sharaf darro xun baan dareemayay, nin Oroma u yeedhanayo ole Jigjiga igu kaalaya, soo ma garan? Waxa weeye marka Etoobiya ma soo geli doontaa markaa Hargeysa oo ma garanaysaa ma Abiy Axmed ma Hargeysa iman doonaa? Anigu saan Muuse ku aqaano, horta Muuse nin damiirle maaha, Muuse nin damiirle maaha oo damiir iyo gubasho ay ku jirta maaha. Waxaan ka baqanayaa ninkaa Abiy Axmed in la soo gelbiyo In la soo gelbiyo oo Hargeysa laynagu keeno. Maalinta sharafteenu dhacaysana waa maalintaas. Waxa weeye odaygii Saleebaan waa tegey, ma garanaysaa, xisbiyada mucaaradku way diideen saan maqlay. Qaar baa lahaa Faysal Cawra baa tegaya. War Faysal Cawrabana muu tegin, laakiin xisbiyo, ma garanaysaa, dad dee dhowr reero reernimo lagu kaxeey baa laga yaabaa in meeshaa la geeyo. Marka waxa weeye walaalkaas ma ninkii walaalkii caadigaaba waa nin heedhaha ninkan walaal ay ugu qorantay, dhammaan walaal baa idinku wada qoran. Walaalkan muxuu yahay horta? Waryaadhe, war ninkan waxaa la yidhi niyow diimeeye arrimuu faafinayaae, ma inaga daysaan walaalkaan meesha kusoo qoranaysaan? Bal mid walaal ugu qorantay baa saaran meesha. Dhegeysta adeer, horta ninkaas walaalkaa iyo waxaa ugu qoran yahay waa dadka eliminateka maasuuniyadda la dagaa, diinta islaamka la dagaalama ee nuurka la dagaalama. Markaa ha soo dhaweysanina. Lacag buu bixiyaa iyo waxaas lacag ma rabo, ma rabtaa mawlido walaal 88844 baa ku qoran. War lacagtaadana ma rabo, lacagtaad makiriisadaha ka soo qaado adeer ma rabo, ma fahanti? Orodoo, ma garanaysaa, dadka Soomaaliyeed baad rabtaa inaad diinta ka saarto, habeen walba shan shan shimbirood u dirto, marka dambena ay isdhiibaan. Walaal waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan. Qaar baa xeeqsano meelaha jooga. War walaalkan muxuu yihi? Marka 88 kan waa la baadhay. Waxa weeye calaamadda, ma garanaysaa, waa calaamad, waa sanam weyn 88. Ordoo baara, sanam baa la dhahdaa. Marka waxa weeye waana, ma garanaysaa, reeraha internetka ka dagaalamo weyn. Marka iska ilaaliya waxaas, walaalkaa ka fogaada. Fajtanibu wallah, wallaahi haddaa ka fogaan weydaan. Horta midaad ii sheegay Soomaaliya, waar diintiina ha siisanina shilimaad. Shaashadda hala garaaco. Culays baan dareemaya. Maxaa dhacay? Ma tim walaal baa meesha ku jira? Waxa weeye walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum buu Ilaahay leeyahy. Yuhuud iyo nasaara raalli kaa noqon maayaan ilaa diintooda raacdo. War dadkan bal ugu fiirsada sawiradooda dhan waa sawir ololaya, mid sanam ah. Ololkan waxa weeye waa ololkii, ma garanaysaa, shaydaanku yidhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Waa tii weyn olol. Qof haddaad arkayso qof sawirkiisu olol saaran yahay, waa qof aaminsan shaydaanka caabuda oon diin lahayn oo islaam aan ahayn. Iska ilaaliya. Markaa waa topican ku soconaya. Waxaasay xasuusiyadda meesha wada walaal ku qorantay, waxaasaan dee diidanay, ma garata? Markaa iska ilaaliya. Qofka lacag hadduu ku siiyo, lacagtan qofku dan buu bixinayaa, waa la ogyahay. Qof shan libaax ama 3 milyan iska kaa diraya ma jirto. Qof walba dan buu leeyahay. Diintii islaamka oo lagu soo duulay, naago badan oo waxaan arkayaa diintii culammadii caayaya oo TikTokan iyo internetka ka buuxa. Warniyu Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa damiiryeesha oo diinta difaaca. Meesha ka shaqaysta haddaad doontaano, diinta ha la difaaco. Wixii qalad wada qaladkaa ha la eriyado, wixii xumaan wada ha la iska qabto. Qofkii xumaanta waday baa, magaranaysaa, lacag darteed baa ayaan loola hadlayn. Waa qalad waxaasoo kale. Arrimaha inaga daaya waay. Abiy Axmed markaa waxa weeye intaas iga wacyigelin weyn, barnaamijka intaa wacyigelin bay iga tahay waay. Markaa waxa weeye horta ninka Abiy Axmed markaa Jigjiga saasuu ku yimid, xaaskiisii baa, magaranaysaa, la socota. Arrinta qodobka SSC lacagta la siiyey waan ka hadli doonaa, qodobka labaad buu noqon doonaa. 40 milyan lacagta ayaa siiyey, waan ka hadli doonaa qodobkaas. Markaa ninka Abiy Axmed hadduu haddaba Hargeysa imaado oo uu sidaas, maadaama imika Jigjiga joogo, ninka inta lasoo kaxeeyo ee Wajaale laga soo geliyo, horta hawe ma soo mari kara dee. Ninkani hawada kama soo degi karo, waa laga celiyey, diyaaraddiisi waa la celiyey. Hawadii Soomaaliyana gabadh baa Layla Kasaaba gacanta ku haysa oo, magaranaysaa, hayadda socdaalka iyo, magaranaysaa, laanta socdaalka joogto oo, magaranaysaa, iyo madaarada, taliyaha, magaranaysaa, wasiirka duulista iyo hawada ah. Meeshii lama soo geli karo. Iminka maalin dhowto waxaa arkayseen nin lahaa walaalkay baa madaxa dhiig kaga furmay, saasuu lahaa, walaalkay baa madaxa dhiig kaga furmay, diyaaradii eer jadaa ka soo kaxaysan buu yidhi Addis Ababa. Hawada markay soo gashay dowladda Soomaaliya ayaa markiiba qabatay, dib baana loo celiyey. Weliba ninkaas waa ninkan, magaranaysaa, iskale, magaranaysaa, shirkadda iskale ee, magaranaysaa, Ingiriiska jooga ee Muuse beeshiisa Habar Wal inuu yahay baan filaya. Waa laga celiyey suu sheegayso. Inkastoo anigu aanan aaminsanayn dee in walaalkii oo dhiig madaxa kaga furmay ay dowladda federaalka Soomaaliya celisay, laakiin isagaa wuxuu lahaa walaalkay waa la celiyey, diyaaraddii baa laga celiyey. Hawada markaa horta Soomaaliya laga maamulaa, hawada waxaa laga maamulaa Soomaaliya. Waxaan arkayay dad saaka meelaha soo sawirayo lahaa Somaliland baa hawadeedii lasoo wareeg haa Wel Remit, sax, ninka Wel Remit le walaalkii buu ahaa. Dad baan maqlayay hawadii Soomaaliya Somaliland way la soo wareegtay, waxba kama jiraan. Airspaceku waa hal, airspaceku waa hal mid weyn. Soomaaliya oo dhan hal airspace bay leedahay. Airspacekaas ayay diyaaradaho dhan soo maraan, si toosaa loola hadlaa, raadaalkaa soo qabta. Horta diyaaradda raadaalkaa soo qabta waa la arkaa. Markaa waxaa lala sameeya communication, toos baa loola hadlaa. Arrimaha hawadu waa sensitive, maaha wax la iska soo gelaya maaha, si gaari gaari meel iska soo gelaya maaha. Iminka Abiy Axmed markii hawada laga celinayey wuu diidi karayay, soo mogid? Wuxuu odhan karayay anigu Somaliland waa maamul kale oo waan ka degaya buu odhan karayay. Laakiin muxuu ka baqanayaa? In shirkadiisa Ethiopian Airways ama shirkaddan Ethiopian Airways la yidhaahdo in liisanka lagala noqdo. Waayo liisanka lagala noqonayaa, caalamku qofku diyaaraddu iskama duuli karto, hawe iskama geli karto. Waxaa la odhanayaa anagu mas-uuliyaddaada ma qaadayno. Macnaha diyaaradda haddii lasoo rido iyo haddii ay qaraxdo iyo haddii la afduubto, mas-uuliyad annagu aan qaadaynaa ma jirta baa lagu yiri. We cannot take any responsibility. Marka hawadu horta waxay u shaqaysaa si cilmiya u shaqaysaa, maaha macnaha dadkan iska soo TV-ga intay soo istaagaan. Soo maad arag mid marqaansanoo lahaa Ethiopian Airways maxay u iman weyday buu Hargeysa? Mid soo ma arrintan ma maqasheen? Ma kilibka ma aragteen? Wuxuu ku leeyahay ninkii 10-ka sano Hargeysa diyaaradda fadhiisanayay muxuu u soo fadhiisan waayey garoonka Hargeysa? Ilaan waxa weeye dhabbadaasunbuu soo qaadsiin lahaa buu ku leeyahay. Nin marqaansan buu wuxuu ku leeyahay raggii 10-ka sano fadhiisanayay meesha maxay dhabbadaa usoo qaadsiin waayeen, usoo fadhiisan waayeen kulaha? Horta caqliyaddu halkaasay maraysaa, in dadku ay u haystaan diyaaradda in layska soo fadhiisinayo qura, in lasoo dejinayo qura. War saas diyaaraddu uma shaqayso. Nidaamka affiliationka saa uma shaqeeyaan. Ummadda ka aamusa, xishooda. Dad badan oo magarasa aqoon-yahan idin dhegeysanaya, bal ninkaa maanta lahaa ee diyaaraddu may iska soo degta oo halkaa inta Etoobiya ay soo marto, ilaa wuu garanayaa garoonka 10 sano ka degayay, miyuu fadhiisiye aayar? Nimanka noocaas in la sheekaysanna. Marka waxa weeye diyaaradda Ethiopia Airways ee Abiy Axmed saarnaa civil aviationka Soomaaliya waa haddaa maqlaysaan. Haddaydan dee maqlayna idinka idiin taallaa oo dee idinku aad leedihiin diyaaradda lama celin karo, saa iyo saas lama celin karo haddaad leedihiin, idinka idiin taallaa. Waay, doodda waan furayaa. Marka ninkii Abiy Axmed horta wuxuu joogaa Jigjigu joogaa, magaaladii Jigjiga. Waan ka xumahay anugu, aad baan uga xumahay inuu ku raaxaysto, inuu kolba magaranaysaa shaah loo soo dhigo, in kolba magaranaysaa uu dee uu nagu dhex baashaalo. Waa dhulka innagaa iskale. Ninkan oromka ah waxa weeye aad baan uga xumay. Waan ogahay oo kolley dee Mustafa Cagjar maadaama isagu uu yahay madaxweynaha dowlad deegaanka, canaan badan ma laho, dee waxba kama diidi karo. Dee dowladda Etoobiya waxa weeye magaranaysaa dowlad deegaanku dee Etoobiya ku tirsan yahay, Etoobiya dee qasab ku haysata. Laakiin waxaanu waan idiin sheegaya idinka, Mustafa Cagjar uma canaananayo, qof maamulka dowlad deegaankana ma nidaamkan dee garanaya iyo waxa ka jira meesha iyo in Etoobiya meesha haysato dee. Laakiin waxaan diidanahay maadaama wiil Soomaaliyeed ahay, laandheero Soomaaliya aan aho, halkaa aan taaganay, inuu nin Etoobiyaan oo orom orom dhaliyay uu dhulkayga saa ugu raaxaysto, aniguna aanan tallaabo ka qaadan karayn oon maanta aanan odhan karayn waar naga noqo. Qof diidi karaa ma jiro maanta, soo maad garan. Laakiin way imanaysaa in berri ma garanaysaa ka maalin Abiy Axmed Jigjiga ma garanaysaa dhagaha lagu dhufto oo lagu garaaco. Maanta waxa weeye waa naga awood baday. Way waxaanan idiin sheegaya meeshan lagu hayo la leeyahay ma garanaysaa iyo gobol Saylac iyo haddii Itoobiyaanku meesha imaadaan, ma aha macnaheedu inaynu dadka qaar baad arkaysaa oo ficil hayo kule Etoobiya ha timaado waa walaalahayn, Etoobiya annaga waxba isku hayna, qaar labaad maqlaysa. War Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed weyn, waa enemiga Soomaaliya ay leedahay. Marka waxa weeye meeshan haddii ay si yaroo fudud ku timaado, iminka Falastiin oo kale, waddanka Falastiin Yuhuuddu markii ay timid dee waxa weeye Falastiin baa dee dhulka lahayd marka hore, dhulka Falastiin baa lahayd. Yuhuuddu si yaroo fudud bay ku timid, soo ma? Markii dambena way ku sina ballaadheenoo meeshiiba iyagaa qabsadayba. Markii dambe iminka Israa'iil waxaa la dhahaa Falastiin baa loo yaqaana. Marka waxaad dhici doonta in Etoobiya inay si yaroo fudud meeshaa kusoo gasho. Waa 100 milyan weyn, 100 milyan ayaa soo gelaya meeshaas. Ta kale Etoobiya dhaqan xumo badan bay taqaanaa. Kow, dadka shacabkaa ee Lugayo, Samaroon iyo Ciise iminka anigu waanu sheegaya waa la xasuuqaya Etoobiya. Wallaahi inaanan been idin sheegin, wallaahi billahi tallahi inaanan been idin sheegin. Dhegeysta waariya, Etoobiya markii ay Soomaaliya gashay mise ka laysay? Soomaaliya markii ay gashay imise qof bay dishay? Muqdisho in ka badan ma garanaysaa 50,000 oo qof way ku dishay xilliga Cabdillahi Yuusuf, soo maad garan?
Etoobiya hadday meesha soo gasho, dadkan Samaroonta masaakiinta ah iyo Ciisaan Soomaalida way xasuuqaysaa. Kuwan Hargeysa joogaa laftooduna iyaguna waa lamid, ma fahamti? Waxba dee reerahaasoo qolaa lama xasuuqayo, laakiin Etoobiya meeshan hadday soo gasho xasuuq bay ka geysanaysaa. Dumarka way kufsanayaan, dhibaatay ku noqonayaan dhulka, meesha way degayaan, laga saari kari maayo, aakhiray ka xidhayaan. Ma garatay? War khayr waan sheegaa, khayr sonigan wadaniyo khayrka maalin walba waan sheegaa khayrke. Muddaa wuxuu ku leeyahay khayr ma sheegtid abidka. Waay, shaashada garaaca. Waay, marka waxa weeye niyow, sidaa Falastiinba berigii hore ay dee Israa'iil intay ayru soo gashay dhulkeeda ay u qaadato, horta dhulkaas noqonaya. War maanta haddaynu dhulkaas yaroo fudud ku bixinno, berri Etoobiya cid ka saaraysaa ma jirto. Hooyadaa u sheeg bu ku leeyahay, hooyadaa u sheeg, ka bixi maayo. Marka ma Muuse Biixi ba wax ka saari karaa? Muuse Biixi oo Gooja Cadde ka soo baxsaday oo Gooja Cadde lagu soo jabiyey miyaa Etoobiya oo 100 milyana oo diyaarada wadata oo dabaabaad wadata oo kaaryaal wadata miyuu ka saari karaa? Marka ii sheegaba, idinkaan idiin dhiibay, Muuse Biixi ma ka celin karaa? Waa maya. Muuse Biixi laftiisa la odhanayaa Alambaqa lagu ridayaa, jeelkan Etoobiya ku yaalla Alambaqa la idhaa, mataqaana. Waay, marka waxa weeye haddaba qodobkan gelayaa niyo. Markaa ninkii Abiy Axmed horta Jigjigu joogaa ninkii. Waqtigan aad la hadlaya barnaamijkaan idiin sii daynayo, Abiy Axmed wuxuu ku sugan yahay Jigjiga ayuu joogaa, halkii magaranaysaay waa kii dabbuunka ka cabayey. Maadaama odayaasha ay meesha guurtida iyo baarlamaanka qayb ka mid a iyo maadaama meesha ay tegeenna, anigu waxaan aaminsanahay in dhulka laga soo gelinayo oo berri isagoo Hargeysa dhex taagan arki doontaan. Berri isagoo Hargeysa dhex taagan baa arki doontaan. Waayo aniga ilama aha, Muusana aad u aqaanaa iyo ina Kaahiniyo nimankaasoo aad baan u aqaanaayo, damiirkoodu wuxuu siin doonaa inay berri Abiy Axmed inoo soo horkacaan. Marka maanta uu dhowdhow yahay ninkaasi, ninka Itoobiyaankii meeshan Wajaale xalayto waxaa la geeyey ciidankii Somaliland, wixii taraafiga isku sheegi jiray oo dhan baa meesha joogay. Xalaytoo dhan waxaa la sameynayey checking baa la sameynayey. Waxaa la baadhayay gawadhida, waxaa la baadhayay gawadhi kuwa qaadka, waxaa la baadhayay dadka meesha u safraya. Qof walba waxa weeye saasaa loo baadhayay, jeebkiisa la baadhayay. Wiil meesha jooga wuxuu ii sheegay in gaari walba la baadhay oo xalayto ilaa iyo 3dii habeenimo gawadhida waa la baadhayay. Marka waxa weeye maadaama meesha uu baadhitaan ka socdo, xadkiina ay tahay, anu waxaan u malaynayaa waxaa la rabaa in Abiyun baa soo gelaya. Mar haddiiba dee baaritaanka la sameeyey, ciidankii o dhanna heegan la geliyey oo la yidhi Abiy Axmed waardiyeeya, ninkay waardiyeynayaan waa inan yaroo Oromo ah oo dulliya oo le baddii Soomaaliya Somaliland baan qaadanaya iyo Soomaaliya oo magarasa Lughaya rabaa inuu loo siiyo hadiyad loo siiyo, ayaa waxaa imika laga baadhayaa inaan dhib loo geystan Abiy Axmed. Gaboodhidii oo dhan iyo dadkii meeshaa marayey waxaa joogay malaa dhowr iyo toban gaari baan arkay, dhowr iyo toban gaari oo magarasa Wajaale la dhigay. Dadkii masaakiinta ee Soomaalida ee meesha magarasa u safrayay, dadkii xanuunsanaya, xataa dadkii xanuunsanaya laga qaaday Hargeysa ama Burco ama meelaha kale laga soo qaaday, Laascaanood ama Garoowe, dadkii meesha la marinayay oo dhan, wadadii oo dhan waxa weeye waxaa loo xidhay Abiy Axmed. Xalaytoo dhan gawaadhidii saasay isu magarasaaye isu daba taallay. Waayo waxa weeye waxaa la leeyahay Abiy Axmed baa meesha soo maraya, laga baadhay. Dad xanuunsanaya kusii socda Etoobiya, adigu suurayso oday weyn oo magaranaysaay aabbaha ama awoogaya oo meeshaa kusii socda oo la leeyahay ina yaroo Oromaa baa meesha soo maraya. Warshashada garaaca, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya kaadiya, waad soo qabanaya. Waa kii eeg, inan yaroo Oromaa dartii baa magaranaysaay waxaasoo dhan oo jida loo xidhay, waxaasoo jida ilmaha reer Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya in inan yaroo Oromaa loo xidho dadkii xanuunsanayey iyo dadkii magaranaysaay dhiikarka qabay iyo kuwii macaanka qabay, wixii oo dhanba ay magaranaysaay Wajaale sidaa u taagan yihiin oo waxa weeye aan loo shaqaynin. Waxaa loo shaqaynaya waa Abiy Axmed. Haddaba Soomaali waxaan u sheegaya, wax ama Wajaale deganow ama magaranaysaay reer Gabiley noqo ama reer Wajaale noqo, waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, ninkaa Abiy Axmed mar hadduu soo galo Hargeysa waa sidaa uu ku soo galay. Anigu waa sidaa aaminsanay. Waa Abiy Axmed ciidamuu wataa oo keligii de ma soo gelayo meesha. Meesha waxaad og tahay Abiy Axmed keligii meesha ma soo gelayo, ciidankiisii iyo dabaabaadkiisii iyo securitygiisii iyo wixiisii o dhan buu la soo gelaya meesha. Soo ma garan? Nin keligii soo gelaya meesha maaha.
Nin keligii iska socdana maaha Abiy Axmed. Abiy Axmed mar walba uu safrayo oo dhul ku safrayo, waad aragtay waxaa daba yaacaya gawaadhidii, tiknikadii, beebeeyadii, dabaabaadkii, diyaaradihii. Mar hadduu ninkaasu inoo soo galo, inoo soo galoba uu gudaha inoo soo xadka Wajaale, wallaahi hadduu dhinacaa usoo dhaafo waa inoo dhammaatay horta. Taa horta aamina, hadduu xadka Wajaale ninkaasu uu soo galo caawa, waa inoo dhammaatay. Soomaalinimo iyo laandheero dambe sheeganaynaa ma jirto. Laandheeranimadu been bay noqonaysaa. Etoobiyaan iyo Oromo ayaa loo adeegaya, waana dhaqan xumo. Marka waxaan idiin sheegayaa haddaba ninkaasu si aan u soo gelin, horta Abiy Axmed aad buu fulowiyi. Haddii maanta meesha Wajaale ama reer Gabiiley ama reer magaranaysaa meesha la yidhaahdo Hargay Cawl iyo nimankaa Samaroonta ah iyo nimankaa Ciisihii, waa inaa kusoo kacdaan. Ciisow iyo Samaroonow, halkan uu gaadhsiiya fariintan, muuqaalkan la gaadhsiiyo Samaroon. Samaroon iyo Ciise waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waxa weeye ninkii Abiy Axmed waa waxa la rabaa inuu Hargeysa la keeno, Boorama la keeno, dekedaa la geynayaa meesha magaranaysaayey Lughayaa la geynayaa. Waxaa laydinka rabaa saa suti gaashaan aa uga dhigi lahaydeen meeshaas. Waa inaad dagaal iminkaa ka ridaan meesha, waa inaad ciidamo ku saartaan. Ninkaasi hadduu qashar dhaco ma soo gelayo. Abiy Axmed waa cabsoonaya, laakiin haddii iminkaa aad iska fadhidaan, wuxuunba arki doontaan berriyadoo Lughaye la geeyo, la leeyahay dekadii lagu siiyey waatan, waatan dekadii la siiyey ayuunbaa toos loo geynaya. Markuu iminka soo galo xadka Wajaale, markuu ka soo gudbo, toos waxaa loo geynayaa meeshii magaranaysaa Lughaya iyo Saylac baa la geynaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, Samaroon iyo Ciisow, mas-uuliyad gaara, macnaha labadiina reer waxaan afka ugu dhufanayaa mas-uuliyad gaara idinka saaran, mas-uuliyad gaara, mas-uuliyad gaara ama responsibility gaara ayaa idinka saaran inaad meeshan difaacdaan. Annagu waad la difaacaynaa, annagu ma diidinin, annaga laftaydu ma diidin, waad la difaacaynaa, laakiin de waa inaad adiguna magaranaysaa, waa inaad dee diyaar tahay. Adigii haddaad ii hurido ood halkan xasiidii cunayso, ood halkan magaranaysaa bidhinbidhnaya ii wado, oona dagaalba gelayn, oo magaranaysaa kolba kartoon sharaaba la ordayso, yaa Samaroonay, waa inaad fadhiga ka kacdaan. Lama rabo Samaroon buura saaran, lama rabo. Buuraha waa in laga soo degaa, waa in ninkan Itoobiyaanka meelaa iska saartaan. Bidhinbidhnay looma baahna, bidhinbidhnaye iyo hoognaye Samaroonay looma baahna. Markan rag adag baa tihiin, dagaalkii waa barateen, xataa maskii idin cuni jiray. Iminka waxaan maqlayaa oo lay sheegay in xataa iminka mas aan waxbayd ka qaadeen maska. Iminka Samaroontii waxaa la yidhi maska sida loo cunay baratayba. Marka waxa weeye, Samaroonay, horta mas dambeed cuni maayo, ciidan dambe oo jabhada oo leediinna mas dambe cuni maayo. Marka waxaa laydinka rabaa, walaalayaal, inaad magaranaysaa Abiy Axmed aa ka hor tagtaan. Abiy Axmed waa inaad ka hor tagtaan oo aad suti gaashaan, gaashaanka waa inaad dururtaan. War meeshan lagu soo socdaa waa deegaankiinii, dekedan la qaadanaya waa dekadiinii, shiidaalka xataa ku jira, shiidaalka meesha ku jira waxaa rabta Etoobiya intay la soo baxdo inay caalamka magaranaysaayay u iibgeysay rabta. Ha hubkii soo ma haysataan? Hubkii ma diyaarta ma tiidin? Waay dadka waan soo qabanayaa, doodayn furaynaa. Abiy Axmed ma soo geli karaa? Lughaya ma iman karaa? Waay dadkan.
Iska dhigaysaa hooyadaa was.
War kan af Soomaaliga ku hadlaya yaa ta adigu?